Weli adigaa xumey, xumaantii labaad noo geysatay dumaashiyey, adigoo walaalkay uu ku qabo oo lagu qabo oo Yurub aaday ayaad nin kala guursatay ayadii.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay lasii joogtaa kan like dhac isaga sii, wix fikradaada ee commenting noogu rab. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka horta ayaanta waa iska xanuunsanaa, Ilaahay caafimaad iyo xanuunka baa saabaxshe. Waxaan rabaa marka muuqaalkan haddaan soo laabtay 3 biri camal wax ma soo duubin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar inta ka dhaho arrinta social media qabsatay ee gabadha la dhaho Xanaan Shidane. Waraysigeed kuley waa wada daawateen. Part one-ka caadi buu iska ahaa, laakiin part two-ga dhowr qaladaa ku jiray. Aniga xataa waa daawaday, hadallo badan oo iska hor imaanaya. Okay, intaan kuwaas u galinba, waxaaba soo fadhiistay dumaashigeed oo nin weyn ah, ninka ay gabadha u dhashay oo xumeeyey siday sheegaysay walaalkiis. Bal wuxuu dhahay aan isla dhageysano wixii ka jiro, asagoo dhahay iyadoo la qabo ayay nin kale guursatay. Wixii ka jir anaa waa ka hadli doonaa.
Cadnaan Shidana ayaan rabaa intaan arrin yar ugu jawaab halkan. Siyaasadii oo Cabdalla Muumin arrintiisa dhowr mar aad u soo wacday oo nala tiri adeerkay ha laga leexdo, aftigay ha laga leexdo. Dee haddii siyaasaddii aad u bedeshay Gaaljecel ku xumaynaya, nin Gaaljecel ay qabiyo ay garaaca jire. Caddaaney, horta taas qalad ay kugu tahay. Marna waxaa tahay dumaashaday, marna waxaa nahay gabadhaada adeerkeedaan nahay.
Okay, ninka hadlaayo waa dumaashigeed oo ex, yani ninka qabi jiray walaalkiis gabadhayn u dhashay. Ninka lugtu iga xiri jiray, cunto ima siin jirin, ay tiri isoo silciyey walaalkiis. Waxay qofka hadlaya qof kale oo awey ma ahan, qof kale ma ahan. Arrinta dhan uu beenaynaya. Okay, bal kusii soco. Kuley waraysigan waa dhegeysteen oo malaynaya.
Intaan kugu fogaadana waa igu ceeb, mana kugu fogaan kara, laakiin nin Gaaljecel i garaacay oo lugaha iga xeray oo i tumi jiray oo ninka habadeeda waxay samaysay uu ii garaaci jiray. Hadalkaas waa hadal hubsiino badan u baahan, nin ku qaban waa naqaanaa. Weli adigaa xumey, xumaantii labaad noo geysatay dumaashiyey.
Horta midaasi waa saxo. Ninkaaga hadduu xun yahay, uu ku dili jiray, uu ku garaaci jiray, ama xaaskaaga ay xun tahay, gabar xun waa jirta, xaas xun iyo nin xunba qabiil shaqa kuma laha, ma fahamtid? Qabiil nin xuni qabiil ma matalo. Ninkaas hadduu xumaay uu ku dili jiray, Gaal Jecel ma matalo, asaga unbaa xumaa. Okay, qof xuni naftiisa unbuu matala. Okay, hadalka ay tiri waraysi waa kay uu ku jiray, sax waaye, uu sheegayo oo ay leedahay Habargidiraan ahay aniga, Habargidir markay wax samaysaba wuu idili jiray. Marka nin xun qabiil ma laha. Aan intaasa kusoo gabagabeynaya.
Adigoo walaalkay uu ku qabo oo lagu qabo oo Yurub aaday ayaad nin kale guursatay, ayadii oo weli nin kale aad guursatay oo lagaaga xumaan oo gabadhaydin aad naga wadatay oo weli na tusin ayaad walaalkeedana aflagaadadii labaad haddana tii labaatan ay tad u keentay.
Meeshaasina ninkana igula qaldan oo uu leeyahay adoo lagu furin oo ninkii ku qabo ayaad guursatay nin kale oo lagaaga aamusay. Horta u malayn maa gabar muslimad ah oo nin qabo ha isku dhacaan, ha isku xumaadaan ama iyo isku xumaanine, fur ha dhahdo, ha ka diiday, gabar muslimad ah oo nin qabo inay nin kale guursanayso ilama ahan. Waa muslimaa tahay, diinta Islaamkana ma ogolo, maba kuu qabtaba xarig nin kale. Taas marka hadalkaas asaga dhinaciisa, aniga dhexdhexaadan ahay mugti, wixii jira Ilaaha og, taasi way fududahay. Okay, waraysiga waa been oo waxyaabo qalada ku jiro iyo gabadha ay sheegtay oo hadduu dhaho asiga fikradiis, laakiin aniga ahaan ayadoo la qabo nin kaley guursatay waa iga dhaadhici laadahay, aniga ahaanaan ka hadlayaa, Maxamed ahaan. Okay, aan kusii socono.
Maashii horta kugu fogaa maay Saleebaan iyo Gaaljecel haday ayaga kulley ninkii aqliga saaxiibka kulley waa ujeedaa, waana fahmi karaa warkaada war lasoo dhowdhow hadduu yahay. Kow, wariyaha ku wato Ayaale Xuseen hadduu asana ku biiray raggii Gaaljecel caayi jiray oo ninka jaban ku dhashay, hadduu kaas kusoo biiray asagana kulley asaga u taallaa, laakiinse aniga kuguma fogaan karo dumaashaday marna, mar labaad martaa kuguma fogaanaya. Walaalay, waxaan ku leeyahay warka sameey.
Dumaashihii kuguma fogaanaya tiri. Dee iyadoo dumaashada ay tahay walaalkaa uu qabo nin kale ay guursatay, haddaa dhahdid fogaansha ama ceeb kale aad ku sheegi lahayd inay hartay ilama ahan, laakiin.
Arrintaan rabaa in laga dhigo arrin Habargidir iyo Gaaljecel ka dhexeyso ama Saleebaan iyo Gaaljecel. Waxaasi niyahow, guur nin iyo gabar isguursaday waayo qabiil loogu bedela? Weligeeda la isguursan jiray. Qabiil Soomaali aan isguursan qabiiladooda miyaa jirmay? Mid walba midkuu gaaruu guursaday, mid walba midkuu gaaruu guursaday. Hadda adiga muuqaalkan daawanaya, hooyada abbaa isku mid reer miya? Waa may. Awowga waa reer kale, walaalkaa gabadhuu qabo waa reer kale, walaashaa ninka qabo waa reer kale. Marka haddii ninkii iyo gabadha ay iskhilaafeen oo ninkii uu xumaaday, Gaal Jecel ma matalo. Gaal Jecel waa qabiil sharaf leh, sumcad leh, sheekhi shariif leh, dad xun iyo dad wanaagsan ay ku jiraan. Hal ninoo xun ma matalo. Gabadhan hadday been sheegaysay, hadday qof xun tahay, hadday wanaagsan tahay, reerkay ka dhaltay Habargidir, weliba Saleebaan ay tiri, hadday xun tahayna reerka mood xun, hadday fiican tahayna reerka ma matasho. Qof xun naftiisu matala bis. Waxaan diidanaya waxay tahay sheekada Gaaljecel Habargidir la rabaa in la iska hor keeno. Dee laba qof aa isguursaday, maxaa qabiil keen meesha? Qof xun qabiil ma matalo. Haye.
Gabadhaada adeeradeeda waxaad caynaysa, Gaaljecel kuma dilin, mana ku dili doono. Wanaag baad ku nooleed waagii lagu qabay, wanaagii samaanaad ku nooleed. Yurubaad aadi, samaanaad ku baxday, wanaagaad ku baxday. Adigaa nu xameeyo nin kala guursaday. Annaga ilaa hadda wanaaggii waan ku haynaa. Gabadha adeerkaa wax walba sameey, laakiin aflagaadadii Abshir Bukhaari aan ugu hiilinaya Alcadaala Cabdalla Muumin adeeraday saandha ay aftiyaalkay tiri, war anay sawiradaadaan ahay.
Sidee ku dhici kartaa inaad ogolaataan ayadoo wiilkiina qabo in ay nin kale guursato? Mush macquul, aniga ahaan mush macquul ay la tahay, mush macquul ay.
Tiri war anay sawiradaadaan hayaa, sawiradaada adiga ninkaadaan hayaa, adiga Abshir Bukhaari iyo waxda sawirantan sawirka wada haya dumaashii, adigoo haya sawiradaada oo madaxaada uu furiyo, walaalkayga garabka ku dhegan, adigoo kor u haya, adigoo meelo munaasib ayna joogaan haya, laakiin intaan soo dayay amase munaasib iguma aha dumaashii.
Ninkan waaba ciyaal suuqe. Ninkan waxbaa ka qaldane, ninkan waxbaa ka qaldan. Sawiradaadoo madaxa qaawan tahay, meelo munaasib ahayn joogo, adi iyo ninkaaga walaalkiisu ka hadlayaano oo munaasab ahaynaan haayaa, mana soo degina. War adiga waaba dumaashidaye, sawiray madax qaawan tahay iyo sawir meel munaasab ahayn ay joogto iyo sawiraan munaasab ahayn, maxaa kuu dhiiba oo dumaashidaada? Ayadii ninkeeda nin inaag isqabo, ayagoo isfuulayaan hadday sawir iska qaadaan ama video iska duwan, ayagay u taalaaye. Maxaa adiga ku geliyey? Ii sheeg. Mise rakaata ahaan waay, meel ma soo dhigin? Yani haddaa hadasho waa soo dhiga, maa ka wadaa? Ii sheeg bal dumaashidaada soo tiima ahayn marka albaabka u garaacdid, walaalka xaaskiisa gabsaar ay saaranayso guri, walaalka hadduu joogo xataa aadan tegi karin, ama gabsaar ay saaranayso gacanta ka salaami kara. Dumaashida ajnabiga kaa tahee, sidee ku haysaa sawiradeeda oo madax qaawan iyo adoo meel munaasab ahayn aan isla joogo iyo sawiraan munaasab ahayn? Sawirkaa qaawan waa dee munaasab waxaa ahayn, meel munaasab ahaynna waa sariirta de ama waxyaaba qaar adigoo soo shuminaya waa adi iyo walaalkii. War ayadii walaalkaa ama warkan been ha ka sheegto ama ha ka sheegta, hadalkan adig maba laheenba. Walaalkaa inuu soo fadhiista ahayd uu hadlo oo siday u hadashay asaga uu hadlo, laakiin dumaashidaa qaawan ama sawiradeeda sidee ku haysaa ninkaan asaaba? Haye.
Saleebaan iyo Gaaljecelna taas kala go'i maayo. Gabdhahaas ilmahaan isu dhalnay, waan isqabnaa, waan isguursanaa, dadaan ehelnay oo weli aad isu guursanay oon isdhex galnay oon isdhalnay, saas u kala go'i mayna. Annagana naagama garaacna, naagahan guursana dad naga diris wanaagsan ama naga reer dhaqasho wanaagsan ma jiro. Waan ku maamaana naagta inta dili.
Okay, reer walba isguursado, Saleebaani Gaaljecel keli imaane, reer walbo, qabiil walba Soomaali anaa laandheere anaa la dhahamogi, jareer jilac waa la isguursadaa. Marka ninkan waxaan dhihi lahaa hadalkan aniga ahaan fikradeyda asaga maba leheenba. Hadalka qofka hadlaayo, ninka ayada ay gabadha u dhashay hadduu nool yahay, asaga inuu soo fadhiisto, asaga uu caddeeyo ayay ahayd. Sidaan u hadashay ilama wanaagsan aniga, waayo sawiro qaaqaawan dumaashidaaba waxbaa xeerinay. Wilib gabadha adeerku tahay hooyadeed waayo, ada ina aamustaa lagaa rabay. Ninkii ayada hays caayaan hadday rabaan oo been waay, ma xeri jirin, waxaanay sheegaysa waa been, asagaa soo fadhiisto. Laakiin dumaashihii waxbaa xeerinayaa inaad dhahdid oo haddan dhahay sawiro madax qaawan haya, sawiro munaasab ahayn haya, ma soo sheer garayn. Maxaa ku tusay dumaashidaa u qaawan adig? Ko ayadoo nin qabaa nin kala guursaday. Anyway, haddaan intaas xagga uga baxo ninkaan hadalkiisa, Habargidir Gaaljecel awalna nin inaag isguursaday iskuma dagaaliyin, nin inaag isguursaday ku kala tegi maayane.
Ciidan Habargidir ma matasho, asagan Gaaljecel ma matalo. Intaas ugu baxaya. Waxaan ka wadaa marka dadka arrinta xumeynaya oo dhahay Gaaljecel waa xun, lama guursan karo, dad xun ama ninkan ayaa xun, hadday waxay sheegaysa inuu yihiin. Waxaan rabaa marka hadalladeeda waraysiga qaybta koowaad iyo labaadba waa soo daawadaan. Koowaad yani hordhaacun bay ahayd, wax saas oo qalad oo la qabta ma ahayn. Keliya waxaa koowaad aan kasoo qaadanayna, 5 jir baan ahay ay tiri, dugsigaan aadayay, dagaalada markuu dhacay, aabaheed la dilay, dhibkii, qarixii, dadkii dhintay, dadkii dhama. 5 jir oo caqli badan ay ahayd oo wax walba ka sheekeynaysa. Okay, way jiraan dad saas ayagoo yaraan. Aniga 5 sano markaan jiray wixii soo mar markaan ka sheekeynaya, marmar hooyadii ayadaaba yaabto, waxay dhaad ma xasuusataa, aada u caqli badan. Okay, kasoo gudub waraysiga part two waaye. Meesha guurka markay timid, xaajada ay lugaha iskaga xirantay. Kow, waxay tiri waxaan deganeen guri cariisha oo la igu guuriyey. Okay, guri cariisha la igu guuriyey ayaan deganaa. Markii dambena waxay tiri guri weynaa deganeenoo familkii ciddi dhanaa deganoo qol fadhi iyo jiifaa la ii dhigay. Okay, intaasna kasoo gudub. Midba mar mar waayo. Waxay kaloo tiri cuntada uu reerkaa soo karin jiray, albaabkay soo dhigi jireen ama barandaday soo dhigi jireen, aniga waa xiranay, lugtaan ka xiranay, gurigaa laiga tegay, anaa soo qaadi jiray, sariirtaa ku xirantahay oo qolka cunto albaabka lasoo dhigay ama barandada lasoo dhigay, siday adiga usoo qaaday. Qofka cuntada keenaya kuma ogaan kara miya? Cunto albaab lasoo dhigayo laska sii baxay ma jirta horta? Waa may. Anigaa cuni karo, waxbaa cuni karo, waa in lagu soo garaacaa inaad lugta ka xiran tahay, qofku ku arkaya. Okay, kasii gudub, hadalkeeda u raac. Mar labaadna waxay tiri cuntada wax yaruu soo adeegan jiray. Aniga waraysi waa isla dhegeysanan, been ka sheegi maayo. Gabadhan waxaa ku dhacayna waa been ma dhahayo, been bay sheegay ma dhahayo. Gabadha wax waa ku dhacay, ninka waa iskhilaafay, laakiin xoogaa hadalla iska hor imaanayan ka hadlay. Ani gabadhan kama soo horjeedo, walaashiina iyo gabar walba dhib ku dhacay. Gabdho badanoo laakiin waxaa jira ayagoo ayaga ninka soo dulmiyay, rag badanoo dulmanaa jira oo gabdhihii nin walba mid walba waxay ku leedahay waa laisoo dulmiyay, nina isoo xumey, ayagan soo xumeeyey qaarkood. Ya waxay tiri cuntada albaabka la soo dhigi jir. Kow, hadalkaas burinaya ku sheegaya. Mar labaad waxay tiri wax yaroo asaga ku filan uu keensan jiray aan u karin jiray aniga. War ma beenaan sheegayna? Uu horteeda ku cuni jiray, aniga waxba ima siin jiray. Qof uur loo cunto cunaynin siduu ku noolaanaya? Okay, waa la keeni jiray irida, anaa karin jir. Kow, mar kale hadalka soo wado, aniga ahaan intaan soo qabta kuu sheegaa faarka. Waxay tiri walaashiyaa timid markaan dhalay, waxay tiri gabadhan asoo hawo qaadato hal bil Xamaraan wadaya. Ninkii wuu diiday, asoo ka madax adeegaya ayaan raaco, sidaas Xamarku aaday bay tiri, walaashii raacday. Okay, isla qeyb kale waxay ku tiri habeen madow 3da habeenimaan baxsaday, guriga oo xiran aan iska furay, ninkii oo salaada subax aaday masaajidka jiro, aan baxay, boosteejadaan aaday. Weligay guri kama bixinay tiri, ya mana aqaan xaafad dhinac naga jirta. Boosteejada waa aqoonsaday tiri oo baabuurka laga raaco Muqdisho ay u socdeen. Boosteejadii aan tagay, wiilka kirishbooygaan la hadlay, badroonigii iyo darawalkii oo meel ku marqaamayaan oo ii geey, kuwiyaa sida igu kaxeeyey. 3da habeennimo gaariga socdo oo gobol ay tahay haddana oo Muqdisho aaday intay ka jirtaa. Okay, 3da habeennimo sidaasaan ku baxay bay tiri. Okay, canugta iyo taana bool bari waxbaa inta mari ayeydaan dhinac ka geli. Okay, mar kale waxaa jirtay tiri wiilka hooyadiisa iyo reerkiisa ma ogeen waxaan uu igu samaynayo. Okay, isla waraysiga part two waay, waxay ku tiri hooyadiis iyo cidda dhan way ogaayeenoo aabihiisa ii roonaay oo naxariis badnaay oo dhihi jiray gabadhan dilka iyo waxaan iyo xariga ah laga daayo. Hooyadiisa waxay dhihi jirtay ma laga deynayo. Intaasaan soo qabtay iyo in ka badan oo meesha ku jirto qaladaad badan. Run bay sheegay dhihi maayo, beenay sheegay dhihi maayo, laakiin waraysiga intaasuu iska hor imaanaya. Mar kalena waxay tiri runtaa fiican mogta, lugtaa layga xiray, sariirta igu xiray. Okay, qof gabar 5 jira oo caqli badan oo wax walba ogeyd si wax u dhaceen, dadkii dhintay, wixii kale magacyadooda xataa qof weyn camal u sheegayso, lugta haddii xarig loogu xiro, sariirta loogu xiro, waagaas miyaysan iska furi karin? Waryaha wuu weydiiyey, xarig haddii lagugu xiro yiri, sariirta maxaa iskaga furi weysay? Markaas tiri xarig maahana, siligaa laygu xiray. War silig layskuma xire. Way boodda haddana waxay tiri waxaa laygu xiray katiin, sariirtaa quful laygula xiray. Sariiraha waagaas socon jirayna waa la yaqaanaaye, 90 2098-ka wixii ka horreeyey sariir caashi dheer lahaa socon jirtay Sariir waxaa socon jirtay, jiimbaari sariir unbaa socday. Lugta duquful kaaga xiro oo sariirta ku xiro, dee lugteeda annagaba anagoo yar yar hooyo way nagu xiri jirtay, koraa lasaga qaadaa sariirta, xariga uu dhacaya, waa laga baxaya. Maxaa isaga furi weysa? Okay, tan kale waxaa ti musqulsay ku aadi jirtay. Habeenkii markuu imaado iga furi jireen, suuli aadi jiray oo maalintii dhan ma aadi jirin. Markaas waxay tiri duhurkii markuu soo rabaxo ayuu iga furi jiray oo suuliga sidii ku aadi jiray. Okay, qof aan suuli aadi karin oo lugta bir uga xiran, silig uga xiran, oo sariirta ku xiran, suuligaas aadi karin, sidey ku aadi kartaa? Caqliga saliimka in laga shaqaysiyaa fiican. Sidey ku aadi kartaa cunto albaabka lasoo dhigay ama barandada lasoo dhigay? Sidey ku aadi kartaa ayadoo ka xiran lugta ay usoo qaadi kartaa? Tan kale, kow markay leedahay reerkiisa ma ogeen, asi unbaa idili jiray oo lugta iga xiray, wax walba igu sameyn jiray. Intay qayliso reerka sooma maqli karin, wayba la degan yihiin, in ayeeyaa degan, awowaa deganay tiri. Marka khaladaadkaas iyo waxaas iska hor imaanayaan soo qabtay. Tan kalese, xaggee joogaan reerka? Africa, Yurub lama joogo, Africa weli caasimadda maa gobol la joogo. Wiilkoodoo gabarh soo guursaday, qolka ku xiray, cunto kari in la dhaha gabadha. Qoysaska markaad u geysid gabar way ku shaqaystaa, cunto kari, wax walba samee, guriga dhaq, cunto allah ma fahanti. Xaggay joogaan reerka? Gabadha guriga ku jirto xaaladeeda say tahay? Cunto makuu karinaysa miya? May wax karis aan la dhehayno, ayaga soo sameynaya, albaabkaas usoo dhigay. Aroos miya? Aroos miya sanadan? Ya waa la yaqaana Soomaaliya, ninka naagta markuu guursado waxaaba ka dhaadhacsanba shaqaale inay u taho, wax walba ay u qabanayso. Marka qofka albaabka cuntada soo dhigaya, Ilaahan kugu dhaariyey, intuu soo garaa xiblaayo, xanaani fur cuntada, hoo, maxaa kugu dhacay, see wax kuu gaaray, ma ku dhahaayo, albaabka la dhigaa. Marka waraysiga intaas wax badanaa ku jirtay. Part 3 maanta lasoo daynaa la yiri, weli ma daawanin. Part 2 intaasaa kasoo qabtay. Adigana wixii qalada oo kasoo qabatay commentiga noogu reeb. Midna ogow, ani gabadha kama soo horjeedin, wixii jira Ilaah baa og. Meesha lagu qabay, meesha lugta ugu xirneed, meesha lagu dili jiray, meesha wax lagu sameynay, aniga ma ogeen. Hadalkeeda un baan wax ka soo qaatay. Ninkaana dumaash difaacu isdhahay dhiiquu la galay lugaha, sawiro dumaashadiisoo qaawanan haya, adoo lagu qabaa ninka la guursatay, balaayo meesha la yimid. Marka waraysi aan sii dhegeysanay qaybta saddexaad. Sidaas ay tahayna, ninka ay dhibkaas waxaas ka sheeganayso Facebookeeda la wareejinay ayadoo weliba saarsan, romantic ah, ninka gabdhaha la qaada mugta, ayadoo ninka saarsan oo ay qoslaysay, sawiro lasoo gashay, lasoo dhigay meelaha. Marka ma dhahayo waa gabar Soomaaliyeed been bay sheegay, ma dhahay, laakiin waxaa ogaatiin intaas waraysi ka soo bixi. Tan kaloo jirto, sheeko walba waxay leedahay laba dhinac. Adeerkan warkiisa xagga noo dhig, ayada waraysigeeda waa dhammaaday. Ninkaa lasoo qabta haddana ayaanlo ayaanlamaana wiilka ah, bal gabadha waraysatay ninkana keen ha noolaato. Sidaasaan ku kala ogaanayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.